Bismillahi raxmaani raxiim. Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV ee Fariisiga waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jirno sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 12 bishii 10aad 2022. Warka jir runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato dagaaladan kiliska ku bilowday iyo madaxweynaheena dowladda federaalka Soomaaliya oo horey u iclaamiyey in Shabaab waktigii la saari lahaa ee waddanka laga bixi lahaa la joogo, iclaamiyey dowladda maanta jirto iyo Shabaab inay waddankan Soomaaliya la yidhaahdo inay wada joogi karin oo qof un baxo. Taasna waxaa ballan qaaday madaxweynaha. Madaxweynaha warkaas marka uu dhahayay wuxuu caddeeyey ama uu saxiixay in uu Shabaab iyo asiga waddankaas ay isla xukumeyn oo qof uun soo hareeyo. Ma xuma iyadoo tii jirto, Shabaab waxay rabtay inay muujiso inay weli awood sare ay leedahay, madaxweynahana waxa uu sheegayo ay leeyihiin, laakiin Ilaahay ayaa ka dhabeeyey. Wax kastana xag Ilaahay ayay ka qor yihiin. Markay waxa dhacayaan cid lagalama tashto, Ilaahay tiisa ayaa meel u taalo. Bini aadankana waxa inuu propose gareeyo kaliya ama waxaasaan yeelaynaa inuu yidhaaha kaliya ayuu leeyahay, laakiin habkay u dhacayso iyo sida ay noqonayso Ilaahay ayaa og. Saas daraaddeed dagaalka maanta Shabaab lagu qaaday ama lagula jiro horta waa dagaal kidis ku bilowday. Dagaalna waxaa loo baahan yahay markeeda horeba in loo tabaabushaysto. Qofka markuu dagaal aadayo waa qof dagaalkaas oo u aadayo inuu u tabaabushaysto. Dagaalka maanta aan Shabaab kula jirno ma ahayn dagaal loo tabaabushaystay ee wuxuu ahaa dagaal ku dhacay kidis, dagaal ka bilowday shacab la baabi'iyey, ceelal gubay, ilmo yar yar iyo dad masaakiin ah oo baabuur lagu gubay ayay ka dhalatay. Dowladdana waa ka hari weysay, way daba gashay. Horta dagaalka waa dagaal sidaas ku qarxay ee ma aha dagaal oo loogu talagalay in Shabaab isla waqtigan hadda jiro hor looga qaado. Waxay ahayd dagaal oo loo baahnaay in loo tabaabushaysto ee dowladdana waday si ay u tabaabushaysa lahayd. Waad aragteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay kelmadda koow uu yiri waxay ahayd Shabaab inuu waddankan ka tirtiri doono. Ilaahay baa wax tirtiro, adduunkana u qaylo qaatay, wixiina xaq Ilaahayba ay hadda ka yimideen. Marka waxaan rabaa halka maanta fariinta dadkan u diraya waxa waaye dadka social media ka hadlayaan dagaalkan bilowday in la qabiileeyo horta looma baahna. Dagaalkan maanta aan ku wada jirno in qabiil gaar loo nisbeeyo ma aha. Wax kasta wax bay ku bilowdaan. Beeshaan maanta Xawaadle dhibaatada kow ayay ka bilaabatay, way ka dhiidhiyeen, khayr Allaha siiyo, wax fiicanay sameeyeen. Dadkana waxay tuseen in shacab ahaan loo kici karo oo loo dagaalami karo. Laakiin ummadda waxaan rabaa inaan xasuusiyo meesha qabaa'ilo badanaa degan. Waxaa la rabaa dadka in la dhiirigeliyo, waxaa la rabaa dadka in la kala qaadin. Waxaa loo baahan yahay qabiil fulaan, qabiil fulaan inaan la dhihin. Waxaa loo baahan yahay kii qori haysta iyo kii qori haysanin in ay dhibaatada wada qabaan, oo qof la arko qof la daba dhigo, qofkii xabad ay ku dhacdo qorigiisa sida uu qof kale uu helo. Dagaaladaas anaga aan kusoo geli jirnay Xamar saasay ahayd, maadaama dagaal beeleedyo Muqdisho ay ka dhaceen, nin kasto ninaa ku daba qornaayo. Wuxuu ugu daba qornaay waxa waaye ninkaas hadduu xabadda ay ku dhacdo uu dhinto amase uu dhaawacmo, ninkaas meesha lagu soo saarayay, ninka daba taagan ayaa qoriga qaadanaya ku dagaalamaya. Horta waxaa la rabaa qabiil fulaan, qabiil fulaan inaan la dhihin. Xildhibaanada meesha tegaayo, cid kasto ha laga digtoonaado in qabiil la carbaabo, in qabiil la kiciyo, qabaa'ilada kalena wax maaha laga dhigo.
Markaas doodii Shabaab ay ka faa'iidaysato in qabaa'ilka dhexdiisa la isku diro. Waad aragteen waxa hadda Hiiraan ayaa dhexdaas ayd ka bilowday, inkastoo Cali Guudlaawe, madaxweyne Cali Guudlaawe, inuu meesha tegay wixii uu qaboojiyey. Marka waxaa la rabaa in layska warqabo oo dadkii dhan hal dhinac loo wada qaado. Haddii la yidhahdo xataa gobolka Hiiraan la yidhaahdo, wax dhibaato e male. Waxaan rabaa inaan halkaan fariin uga diro Gobernatore Cali Jeyte. Cali Jeyte, wanaagga aada wadid iyo dagaalkii aada bilowday iyo raganimadii kaa soo muuqatay, meel cidlaha iska dhigin. Dadka waa dadkaada, gobernatoraa tahay, gobernatore waxaa u tahay dadkoo dhan. Meeshaas 14-ta qabiil ee degan ayaa gobernator u tahay. Adiga maanta ma tihid nin shaksi oo qabiil ah. Adiga waxaa laga rabaa, haddii xataa aad dareensan tahay in lagu gacan bidxaynayo, waxaa laga rabaa inaad adiga gacan bidxaynin oo adiga aada muujisid inaad gobernatore tahay, aad cid kasta u tahay. Waxaa laga rabaa dadkaada inaad kala qaadin. Dadkaadi dad qoryo haysto iyo dadaan qoryo haysan ay kala yihiin, dad dagaalamay, dadaan dagaalaminay kala yihiin. Laakiin waxaa la rabaa macnaa dagaalkaas la galay wixii ka yimaada dadkoo dhan inay wada leeyihiin, aad dad gaar ayna lahayn. Waxaan rabaa dadka social media ka hadlo oo dadka kala saarsaarayo ma fiicna. Waxaad ogaatiin wax inaad wanaajinaysiin aa walinaysiin, laakiin waxbaa halaabaayo, waxbaa halaabaayo. Macnaa nin asiga oo kala ah oo dagaalamayo qori haysto, haddii ninkii meesha la deganayo kaliya oo wixii uu asiga xataa suubiyo oo ninkaas qaadanayo, marka ninkii jubaa gelayso, dagaalkii oo wada waa joojinaa. Al-Shabaabna ma kala jecla, kulligood waa iskugu mid, waa dilayaan. Xawaadle ha ahaado, Gaaljecel ha ahaado, Jajeel ha ahaado, Baadicadda ha ahaado, maxaa la dhahaye, qabiilada kaloo noo degan meesha ha ahaadaano, Ujeejeen ha ahaado, macnaha Habargidir ah, kulli Shiiqaal Dir, kulli waa dilayaan. Qof ay dhaafayaan male, waa iskugu mid. Marka waxaa la rabaa dadka meesha tagaaya iyo xildhibaanada iyo kulli dadka in la kala saarin. Waxaa kaloo rabaa inaa inta fariin ugu diraan rabaa asigana ninka dhalinyarada ah oo aad u dagaalamo, Xil Guntade. Walaalow, waxaa laga rabaa adiga, maadaama aad tahay nin aada iyo aad uga dhiidhinayo dhibaatooyinka meesha ka socdo, aada u aragtid in dadka un lagu fiirsanayo, ayaga le kaliya ay dagaalgalayaan, dadka ay ku fiirsanayaan, cid ku fiirsanaysa male. Haddii kaas maanta la cuno, la dilo, girkii kalea la soo socdaa. Waa doqon qofkii walaalkiisa hortiisa in lagu dilo meel iska fadhiisanaya, waa doqon. Laakiin Xil Guntado, waxaan rabaa inaan kuu sheego, dagaal sember waa xeelo. Dagaalka kan hadda dhacay oo bilowday wuxuu ku dhacay si kedis ah ee ma ahayn mid loo bareeray in la galo. Kidiskii oo ku dhacay ayaa iska miro dhalay. Si uu si wanaagsan u miro dhalo, waxaa loo baahan yahay marka in la tarabshaysto. Hadda beeshaan aniga aan kasoo jeeday ee beesha Abgaal, tabaabusho ayay arrinta ku jirtaa. Inta baxdiyo hadda Cadala tagtay, haddii la dagaalka qaada ay masaajid Cali Guduud iyo Geelgub iyo dhulkaas Nuur Dugle, dhulkaas ay tagaan, ay sii dhawaadaan, dhulku waa ballaaran yahay. Dhulka wuxuu u baahan yahay in loo haysto hub aan kala go' lahayn. Hadhow tiknikada aad meeshaas geysay, hadday xabadii laga riday ayna jirin, baabuurka ma rid maayo. Xabaduu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay ninka dhaawac kaa soo noqdo meelaa keentid. Wuxuu u baahan yahay takhtaradii daaweylaha inaad haysid. Wuxuu u baahan yahay inaad meesha daawo geysid. Meesha ma aha dagaalka iska gal halagu layska duula ma aha. Dagaalka Hiiraan ka dhacay kidisoo ku dhacay, dhibaata ay Shabaab suubisay ayaa abuuray.
Falcelin laga suubiyey ayay taan ku bilaabatay. Laakiin dagaalkan markii la galayo waxaa loo baahan yahay dhinac kasta in weerar looga qaado. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, Xilguntadow iyo dadka social mediaha ku jiro oo eedayo mase Habar Gidir mase Abgaal, waxaa la rabaa dagaalkan markii la galayo in hub mustakafi la haysto, daawo la haysto, ou noqonin dagaalka aan gelayna dagaal laga bic mushtiro. Dagaalada Soomaaliya waxaan ku baranay in laga bic mushtiro. Dad markii dagaal la gela taga dada ka bic mushtiro. Dagaal laga bic mushtiro inuu noqon, dagaal nimankan lagu tirtirayo uu noqdo, dagaal gadaal damba dambe wax ka keenaya uuna noqon. Waxaana rabaa dadka aaminsan Xasan Sheikh mase dowlad goboleedyada qaarkood ee aaminsan Xasan Sheikh inuu beeshaan oo asiga kasoo jeedo oo haddana leeyahay dagaalka ha gasho, inuu hub siinayo beeshaan oo hadda asiga uu kasoo jeedo, qoryaha ay haystaan ayagaa iska leh, tarandasatayaasha iyo waxa ay haystaan ayagaa iska leh. Askari kasta oo Soomaali ah qorigiisa asigaa wato. Askari kasto asigoo qori wadana cid qorinaysa ma jiro. Marka waxaad ogaatiin qorigaha la haysto Xasan Sheikh qorya uu bixiyey ma aha. Yaa Xasan Sheikh lagu ijaafeynin, yaa Xasan Sheikh lagu aflagaadeynin. Dadka ujeedada leh oo raba inay dhahaan dadkiisuu hub u qeybinooyaa, dadka asiga oo kasoo jeedo hub cindag waaye, hub ayagaa jin camle u haystaan. Meesha waxaa loo baahan yahay un hadda loo baahan yahay waa rasaas ta lagu dagaalamayo iyo daawo iyo logistic, macnaha baabuurtii, cunadii, wixii dowladdiidaa laga rabaa. Dadka de waa diyaar. Marka dhulkan Abgaalka oo degan yahay markaa idinkaga sheekeeyo, waxaan deganahay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud aan saas u saaranahay. Hiiraan Etoobiya la saaran yahay. Shabaab dhulkaas dhanay ku jiraan. Meeshaan la leeyahay Balcad, beryihii dambe waxay aan ka marna waa aragteen, maalmana tawjuunay kusoo qaadeen. Xawaadley meeshaan la leeyahay buuntaa ku taallo, idinka ma taqaanin Maangaay iyo Bayaxaaw iyo Nuukaay iyo dhulkaas Madiine Cad iyo Maxamed Muuse dhulkiisaa la galaa. Saana waxaa loo galaa Biyo Cad iyo Ceel Baraf iyo Wararaxley iyo dhulkaasaa la galaa. Intana waa meelaha ay aada u degan yihiin waaye, waa meelaha ay iskaga soo gudbaan, ay ayaga macnaa imdaadaadkooda iyo daawadooda iyo waxooda ay marsadaan waaye. Waxaa la rabaa horta inaa meelahaas la gooyo. Xawaadley iyo dhulkan ay, maxaa la dhahay, Cadiga Moblin iyo dhulkaan ay iskaga iyo Basra iyo dhulkaan markay ka imaanayaan Shabeellada Hoose, dhulka ay soo maraan, ay imdaadaadkooda ay soo marsiistaan, dhulkaas horta in la gooyo, ciidamo la geeyo waayo. Dhulku waa ballaaran yahay. Dhulka ilaa Xaradheer hadhow la tagaa la rabaa. Dhulkan dhexda lasoo galaa la rabaa oo Ceel Baraf iyo dhulkaan in lasoo galaa la rabaa. Marka dhulka dhul fudud ma aha. Nimanka marka waxaa la darsooyaa meelaha ay degan yihiin. Second, markii diyaaradaha lagu garaacayo nimankan dambaal ma aha, baabuurta geedaha hoostooda iyo meelahay ku qarsanayaan. Marka waxaa la rabaa horta ciidamo lug inay galaan, laga saaro meelaha geedaha hoostooda ay ku dhuumanayaan in laga bixiyo. Markay baabuurku carar tagaan mase meesha ay joogaan la far muuqaaliyo, meeshaas lagu gubo. Marka waxaa la rabaa meeshaan in la helo istaraatiijiya la helaa la rabaa. Waxaa la rabaa nimankan ATMIS, nimanka u qaabilsan istaraatiijiyada, inay jeexaan qariidada dhulka la keeno, meelaha ay ku jiraan la calaameeyo, jidadka ay maraan la calaameeyo, habka loo goynayo la helo, meelaha ay ka wareeganayaan la helo, meesha ay u baxsan karaan la helo, meesha jidgooy loo dhigi karo la helo. Waxaa loo baahan yahay wixii in la darso, oo markii la darso oo qariirada miiska korkiisa la saaro, oo meelaha ay degan yihiin, dhulkan ay ka degan yihiin la ogaado, la calaameeyo, madaafiici lagu garaaci karo, shacabka la dhihi kara ka baxa. Waxay u baahan tahay qorsho. Iska gal ma aha, iska suubi ma aha. Second, waxaan rabaa dowladda Oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo, middaa uu sheegayo waxa waaye shacabka dadkan ah mase nimankaana leeyahay Macawisley waa geesiyaal dagaalamayo, laakiin military ma soo marin, askar ma aha, habka xabadda looga gabado ma yaqaanaan, xabadda habka laysu difaaca ma yaqaanaan, miina haddii lasoo tuuro sida la yeelo ma yaqaanaan. Waxaa la rabaa dadka naftirkooda idinla socdo tababar yar waa in loo furaa. Hadday xabad bilaabato, ayagoo taagnay xabad gamaya looma baana. Waxaa la yidhahdaa xabad hadday bilaabato dhulka seexo, fiiri meesha xabad ka imaanayso, meeshaas uu jawaab. Waxaa la rabaa oo kale haddii miina lasoo xooro oo lasoo xooro, maxaa la dhahay, miina oo lasoo xooro, waxaa la rabaa ninka in la yidhahdo bood dhulka hore hore seexo. Maxaa yeelay miinada markay dhulka ku dhacdo, tan lasoo gabaya markay dhulka ku dhacdo waa firxataa, kore u firxataa, dadka marka sanbabaha iyo madaxa iyo ay kaga dhaceen, laakiin qofka marka uu dhulka seexdo waa kormaree. Marka waxaa la rabaa dadka naftirkooda in dadka meesha lagu leynin, dadka militariga wax lasoo baray waa inay horeeyaan, dadkan ay daba socdaan meelaha qaarkood, mase askarta la daba dhigo ee isla socdaan, askartana ay u sheegaan waxa ay sameynayaan. Marka waxaan rabaa in la wada ogaado qof maanta ka seexanayso Shabaab inaa waddankan laga saaro ma jirto. Kulli Shabaab cadow aan ku wadanahay, waa laga soo wada horjeedaa Shabaab. Hadduu Ilaah raalli ka noqdona waqtigeedii ay ku bixi lahaa inaa la gaarin, wax kasta waqtigay leeyihiin, maanta waqtigoodii la joogaa. Waxaan filayaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo baryahan soo socdo, baryo badan maa, baryahan soo socdo, hadduu Ilaah raalli ka noqdo Shabaab waa laga shaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.